Aniga noloshaada miy? What do you mean noloshayda?
Hee. Habeen Ilaahay leeyahay meyd la sii sida ma ahaada ani. Habeen kasta meyd. Xabaalahan la imaba duugo aniga. Waan dhintaa, waa la isii qaadaa un. Anoo la isii qaadan ba nafta igu soo noqotaa. Haddana waa la isii qaadaa habeen walba meyd la sii sida uun. Meydkan goormaa la duugi? Aniga noloshaydii baa tahay, quruxdaydii baa tahay, indhahaygii baa tahay, wixii xanxanaaqa iyo wixii dhacay shaydaan bay u sugnaatay. Adiga iyo aniga isqalad fahankeenna aad u badan. Ma fahantay? Wax kastaaba ha dhacaane, wixii dhaca aniga inaan wax ka soo qaada maaha. Waxaa ka weyn mas-uulnimada inaga dhexaysa iyo wanaagga iyo nolosha kale ee inaga dhexaysa ina dhex mari doonta insha Allah. Raalli noqo ani haddaa si kasta oon u qaldanahay ama aan kaaga qaldanahay, raalli noqo. Adigana si kasta iga qaldan tahay waxba ma arko.
Hay, qaladka waxa xala ku baxday ma ku soo qanacday? Ilaa waa soo laabatay, waa kuu jeedaay. Xala kiiska waa iska waalaysay.
Horta bini aadan baan nahay. Aniga adoo kaftamaya mararka qaar waxaan u qaadan karaa inaad serious u hadlaysid. Adoo serious u hadlayana waxaan u qaadan karaa kaftan. Xalay ereyo kaftan ahoo markaas dee waqtigii la joogay sidaad u jawaabtay su-aala lagu weydiiyey, laakiin aad si kale ugu jawaabtay sidai wax u jiraan aadan u jawaabin ayaa aan run mooday. Haddana waxoogaa markaan wejigaaga saa u fiiriyey iyo saa u hadlaysay, waxoogaa waxaa is dhahay malaha waa run. Laakiin already dhalinyartii kalena way ii sheegeen, adigana waabad ii sheegto waxaad igu tiri dee xalay oo adigana waabad ii sheegto waxaad igu tiri dee xalay oo
Yaa noqdo waa iga tegaysaa. Haddaa maanta gaari ka dhaca waa iga tegaysaa. Haddaa maanta mataqaanaaye ii sheeg Ilaahay xanuun iguma keena, xanuun igu dhaco ama si kale aan noqdo waa iga tegaysaa. Ileen because of sheeko yar aa maqashay baad xalay ficilka uga u samaysay. Baad xitaa haddii ay kugu cusub tahay waxaa lagaa raba luuqa inaa iga weydiiso oo igu dhahdo maxaa iigu sheegi weysay. Sababta aan kugu sheegi waayna markaas kugu cadeylaa inaan luuqa ku sheekeysano. Ma ahayn anaga oo dadku dhex jirna oo mataqaanaaye life saaran oo intaasoo qunka qofna daawanaysa inaad tiraahda hadday saas tahay waa deg. Anaa igu jeesjeesaysay waxa aniga wata iyo waxa aniga iga beerma ma rabtid. Haddaad rabin dee aniga keliya ay rabtaa oo qaleela. Dee ma soconayo walaala jacaylkaas. Aniga waa ku xushmeeyey, waa kaa helay, waa iga heshay, okay. Laakiin mar walba adi waxaa jeceshahay inaa mataqaanaaye isheeg foodo kicisid ama mataqaanaaye dadka indhahooda, xataa dadka indhahooda adaa igu soo jeediyay xalay. Oo yacni waxaa ka dhadhacsiisaba inaa mataqaanaaye ii sheeg abeen kuu sheegay. Laakiin aniga waa run, waa kaa qariyey. Sababta kaaga qariyey waxay tahay aniga adiga maalintii kow aan xiriirkan bilownay, maalinta ku xigtabo xiriir kale dhinacii ka furatay. See ani marka kuu aamini karaayo mataqaanaaye caloosheeda banaan kugu keeni karaa oo nolosheeda privateka qaanaya kugu sheegaya? Ileen maba kaa arkooyo kalsooniye. Sabab xal haddaa luuqa igu weydiileed waxaasna waa kuu sharaxi lahay, laakiin isla markaa kiiska iska waashay. Haddana ani waxaan ku leeyahay sidii xalay aa maqashay ayaa sax ah, ama ku joogtaya ama ku baxdaya, aniga shaqadeyda ma aha. Hadalkuu kuu furan yahay.
Horta fartaay, anigu wax kasta oon sameeyaba waxaan kuu sheegayan baa wax qarsoon maahayn. Weligay wax qarsoon waxba kaama qarin. Haddaan gabar shukaansado, haddaan life kala galo, haddaa wax aanan kuu sheegin ma jirin. Weliba inta badan public baan kaaga sheegayay adiga, laakiin 6 bilood kadib aa noloshaada runta sheegtay. Aniga maaha waxaan ka xanaaqayaa, maaha inaa curyaannimada iyo wixii kugu soo biira noloshaada, maaha inaa wax diidanahay.
Shaashada garaaca, tap the screen.
Ama awlaad ha noqoto ama reer a soo marta ha noqote, waxaas alxamdulilah, qof walba waxunbu soo maray. Waxba taas aniga waxaan ka xanaaqay ma waxaan ka xanaaqay waxa waa beenta. Qofku inuu runta kuu sheegaa way fiican tahay, runtu way qaraar tahay. Qofka haba kaagaga tagee runta inaa u sheegtaa ma xumo. Ani haddana haddaa aan ku Hadda haddaan ku idhaha waa ku salaamayaaye, macal salaama aan ku dhahana, waxay ka dhigaysaa qof ka cararaya noloshaada oo maanta
Hadda ma ogaanin. Aniga nolosheeda kuguma qasbooy hadda, maadaama runta ogaata adaa iskala go-aanka.
Adiga qaar horta dhegeyso. Waxaa u malaynaysaa qof awlaad ka cararay ama reer a soo martay ka cararay. Ani ma ihi. Alxamdulilah, waa jeclahay awlaad, waana rabaa. Kuwa noola waa jeclahay. Kuwa nool haddaan wax u qaban waayana, kuwa soo socdana wax u qaban maayo. Adiga oo reer soo maray haddaan wax ku qaban waayana, adoon reer soo marina wax ku qaban maayo. Laakiin runtu dadka midisha way ka nixisaa. Intaa 6 bilood beenta ay ii sheegaysay, si kastaba ha u qaraaraatee, anigu waxba kaama qarin jirin. Gabar kastoon la sheekaysanaya waa kuu sheegaya, waa arkaysay, halkaasaa isugu imanayni. Hal gabar weliba ahayd, yaana gabdho badan ba odhan. Adigu maxaad ku keentay inaad 6 bilood kadib Ay runtu kaa soo baxday, weliba aniga imaadan sheegin, aa qof kale xitaa oo life nala saara u sheegta noloshaada dhabta. Xitaa at least haddaan inagoo life ku jirnay oran lahayd, "No Bislo, waxaana kaa qarinayo, waxaana kuu sheegay macquul." Saa u socotay hawshii meel kale ka xirtay. Waa 6 bilood kadib shoog baana igu noqotay. Marka tusaale ahaan adaa kuu dhiibayba, hadda waan kuu qaatayba, alxamdulilah. Ani awlaadna ma diidayo, reerkaad soo martayna ma diidayo, laakiin ma laga yaabaa inaad wax kale iyo nolol kale iyo been kale ay ii sheegtaad kadib?
Dhageyso. Dhagahaaga fur. Aniga noloshayda waxaa soo maray iyo waxaa haysto aada ugu qanacsanahay, waana iskula kalsoonahay. Intaas inka badanna waa gooyaa. Aniga kalsooni aan kuugu sheegto wax walbuu noloshayda ku saabsan igumaadan beeran oo imaadan gashan oo ima aadan tusin, ficil imaadan tusin. Aniga aan mataqaanaaye wax walbo private aniga aan leeyahay aan kuugu sheegto. Hadda run kuu sheegayay, nin aniga aan social media ka dhex bartaatay. Isla markii maalinta ani ada isbaranane dhinacayga kaleeto waxaa ka bilowday xiriir naagayaankayga la socotay oo asaagayga ayaa la socotay. Dee marka ku fakartay adoo asaagayga dhinac kale ka shukaansanaya oo dadka dhan u wada jeedaan oo qayle iyo rabsho iyo buuq meesha ka socdo, see ku fakartay, yaa Bislow, inaa aniga calooshayda kuusoo qufo oo noloshayda runta ay kuu sheego? Macnaha qorigii oo liigu tooga lahay mataqaanaaye dadka gacanteeda ugu dhiiba. Ii sheeg, see ugu fakartay? Muhiimaddaas maxay tahay?
Su'aal baa ku
Mataqaanaaye anaa xaaladaas ku sugan aan mataqaanaaye ii sheeg inaan aan noloshayda uga hadlayo oo noloshayda privateka uga hadlayo.
Horta su'aal baa ku weydiinaya. Aniga horta xiriir aan leeyahay, ama 10 gabdhood ha noqdaan ama hal gabar ha noqotee, mi weliga kaama qarin nolosheedana, weliga waxa kaama qarin. Waxaas aan ku jirina waad ku qanacsanayd uun. Habeen qof qasab lagu hayay ma jirin, adna waad ku qanacsan, anna waan ku qanacsanaa. Laakiin su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Ilaahay carruur badan ku siiyey ama reero badan aad soo martay, macadownimada u aragtaa mise cadow baa kaaga faa'iidaysan baa isleedahay? Waaba alxamdulillah, waa guul la gaaray bay. Waa aad dadka dheer tahayba iyo nolol aad dadka dheertoo ka fiican bay.
Fiiri, aniga aniga fiiri.
Ani haddaa ii sheegi lahayd, oran lahayd, "War Bislo, 10 carruur haystaa."
Dhegeyso Abuu.
Ma aha inaa ani carruurta ka cararay. Alxamdulillah, carruur waan jeclahay, kuwan dhalana waan jeclahay, kuwaan dhalan oo Ilaahay isiiyana waan jeclaan doonaa, kuwa kale adduunka joogana maanta waan jeclahay, cid kastaba ha dhashay. Kuwa adigu dhashayna maanta meel igama jiraanba. Marka su'aashan ku weydiin waxay tahay, haddii aad odhan lahayd, "Bislo, intaasaan haystaa, intaasoo guurna waan soo maray," ma waxaad u malin lahayd inaan kaa cararay? Anaana hadda ku sheegaya, haddana kaama cararayo. Haddana kaama cararay, awal horena kaama carareen, laakiin runtu way fiican tahay inaad ii sheegta.
Dhegeyso. Adiga fiiri.
Runta way fiican tahay, mar walba runta way fiican tahay.
Halow, halow, aniga kuu sheegay Bisle, kalsoonidii aan run kuugu sheegi lahaa ani adiga imaa gashan, igumaada beeran, igamaada keensaninaan ku dhahay.
Aniga run baan kuu sheegay, habeen walba run baan kuu sheegay.
Maxay tahay habeen walba runta ii sheegaysa? Lifeka markaa ka degta daaqada kaleeta naa kalaa la koraysay. Ma run baa ii sheegaysa?
Maad ogeyd naagta kale? Maad ogeyd halkan inoogu imanaysa? Waad ogeyd Salma Jaamac?
Daaqadana fiiri.
Waad ogeyn habeen walba waad ogeyd Salma Jaamac? Ma ogeyn baad oran kartaa?
Ani adi xiriirkeena suu ku bilowda waa ogeed: dagaalka, rafaadka, buuqa, qeelada, cayda, aflagaadada. Haye, xaaladaasaa rabta miya inaan wax kuugu sheego? Ma xaaladaasaa rabta inaan wax kuugu sheego? Teeda kale shalay markaan sheegayay
Okay, dhib male. Hadda hadda hal waxaan kuu sheegaa. Hadda wax ma kuu qarsoon yihiin? Salma Jaamac, Salma Jaamac imikana way joogtaa, awal horena way joogtay. Hadda wax ma kuu qarsoon yihiin mise weli waxbaa qarinaysaa? Anu waxba ma qarinayn, maalinkaan isbaranay ilaa hadda waxaan qarinaya male.
Wax badanaa ii qarsoon. Haddaa ku qanacsan tahay joog, haddaada ku qanacsanin waa aadi.
Haddayna wax kuu qarsoon yihiin, anu waxaan ku odhan lahaa intay goor goor tahay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Maraa inaa been iisoo sheegtay, mara iisoo inaa been iisoo sheegto.
Wax badan.
Aniga noloshaada haddaan run iga sheegaynin, qof oo been ii sheegayo kule beenaama ku cad.
Kaleeto Abuu, fiiri, waxa kuu sheegaa Bisle, maaba naga dhaaftid xiriirkan asaga dhan. Walaaltinimadu wax ka fiican ma lahane, because of adina ma taqaanid dumarka qalbigooda si loo ilaaliyo. Maanta oo dhan qof kale magaciisa soo mashin garaynaysaa waxyaaba. War qofka ma ogtahay si easy.
Adaa keenayo meesha, adaa keenayo, adaa ku celceliya.
No, adaa hadda keenay, adaa hadda keenay.
Anaa ku booday. Waxaan ku dhahay Fiiri, waxaan ku dhahay waxa dhanba qaar inaga dhaaf, raalli ahow. Waxa aad tahayna anaa kugu qaatay, wixii xalay dhacayna ka raalli ahow.
Bis saasaa lagaa rabay. Laakiin xalay ficilkaa bixisay waxaa lagaa rabay luuqa luuqa.
Hadda tii xalay haddaan ku noqono, wax walba wax walba way soo noqonayaan. Tii xalay haynagu celina, wixii dhacay way dhaceena. Farta kalsooni iyo nolol gaara oo imika inoo bareefad labadeena ma wadana, haa iyo maya. Laakiin haddaan dib u noqono gabadhaa soo
Haddaa adiga soo laabatay oo mataqaanaaye hadda wax walba saa xal u maqasho waayo, saas haddaad ku rabto soo dhow, albaabka waa kuu furan yahay, cid kaa celinaysa male. Yes, maadaama haddeertaan aniga noloshayda dhan aa ogaatane, yaa Chance uma helaysid naag kaleeta iyo waxaa.
Anigu horta hal baan kuu sheegayaa. Wax kastaba aan sameeya, waxaan ogahayn baan waxaad og tahayn baan samaynayaa. Wax kastaba ha noqdaan, ama aad ka xumayta ama aad ku faraxsanaatid, waxaadan adu ogeyn anuma sameeyo.
Abuu, aniga fiir.
Laakiin aniga hal waxaa kaa codsanaa, aan la isku qarqarinaya anu ma aqaano. Aniga haddaan gabar shukaansado iyo haddaan shukaansanba, hortaadaan wax walba keenaya ayagoo cad. Wax aan qarinaya male. Adigana inaad wax qarisid iska dhaaf. Haddaa laakiin aad tiraa wax baan qarinayaa Bislow, anigina aanan waxba qarinayno, maalin walba wixii wax oo
Guys, tap the screen, shaashada ii garaaca.
Hadee meesha heshiis ma imanayo. Marka moor ay wax qarsoon yihiin, moor ay noloshan sii xumaanayso weeyaan. Ani waxaan ku oran lahaa noloshan qarsoodiga ah iyo waxaan kale aynu iska dayno. Anigu weliba gaar ahaan aniga Bisla ahaana wax iga qarsoon oon maanta dib iigu laaban ma jirto. Nolosheedu waa intaa reer TikTokna arkaan, adiguna aragtaba.
Adigana waxa naag la dhahay dhan waa iga dhaafay iyo maalaayacniga.
Anugu naag aadan ogeyn ma keenaba.
Xataa midaa ogahay, naag dhan waa iga dhaafay. Let's be serious, serious ha isku noqono. Haddaa saas rabtid waa okay. Naag dhan iyo waxaas dhan iyo maalaayacni iyo nolol taagtaagi waa iga dhaafay. Waa nolosha runta eh, haddaa gelina waay. Anaa kuu sheega, haddii dheedheeshad waa laga soo tegay, waxbaa qarsanaya, naaga baa shukansanaysa. Ciyaartu waa bareejo. Xaq baa ulahay inaa wixii ka qarsado, 100 naaga shukansanaysa. Of course, abuu, ha isla saxsanaanin.
Naagaha aan shukaansanaysa adiga ogaa.
Anigoo og, damiirkaagu wuu ku sii waaya inaad kasoo laabatid. Markaa social media lagu jira dhinacaas kale ka qaraabinaysa, anigoo ku fiirinayo un.
Adaa lagaga baahan yahay inaad keensato. Horta adaa lagaga baahan yahay kalsoonidaas inaad keensato.
Maxaa kalsooni eh? Anima waxaa rabtaa inaan maalin walba imaado ku soo celiyo oon ku dhaho joog, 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 ha aadin, joog, inaan ku dhah maa rabtaa maalin walba?
Adaa lagaga baahan yahay.
Anoo ku arkaayo oo life-afka markaa soo galo aan kugu arkaayo inay naag kuu saarantahay, naag shukaansanaysid baa iska kaa dhaadhaafaya. Waxaa ogaa wixii inay social media
Wixii lagu joogi lahaa farta samee adiga horta. Kow, anaa waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Maxay tahay waxa lagu joogaya, Bislo, aniga aan samaynayo?
Sheegaya waxa weeyaan labadeenoo si fiican isku fahana oon isku qaybin.
Adigu ku xiriya, aniga mar walba fahan waa laga helayaa.
Oo hadal. No, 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 dhegeyso. Oo maanta waxa weeyaan aan ku idhi aaladan xitaa social media aan iskaga baxno. Social media inta lagu jiro buuq iyo nolosha ma iman, ma dhammaanayso. Social media
Maya.
aan ka baxno. TikTokna
Mid waa samayn karnaa, mid waa samayn karnaa.
Nolosheena maxaa TikTok dhex geliyey?
Social mediahaga abowa gees uga jira, anna geesa uga jiraya. Social media aniga hortaa waa ku jira, ma fahanta? Social media inaa ku jiran waa rabaa, stress aniga uma baahni iyo boring boring nolol eh, laakiin life islama soo qabsanayno wax.
Maxaa borinkan? Waaba labadeenaba isdooranayba, isu kalsoonba eh. Haddaa isku baahannahay, luuq waa jira, WhatsApp baa jira, meel walbaynu ka wada hadlaynaa.
Xiriirkeena mar dambe inta ugama hadlayno, mar dambe shukaansi iyo waxyaabo kale saan life iskulama soo galayno, laakiin social media dhanaa ka wada baxaynaa. Adiga geeskaa uga jir, ka qaraabo, ha isoo qabanin, maku soo qabanay, luuqyadeena kala noo balana, ana geeskay kala uga jiraya. Haadaa wasalaam, saas waa lagu wada joogi karaa.
Haye, qofka ila soo qabsataa ka masayrin hadhow.
No, dadka caadi way kula soo qabsan karaan, laakiinse intaad naag soo qabsatay aa dhahdid qaali iyo xamid.
Okay, Hal baan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa tahay Bisle, aniga aniga dadka kula soo qabsada kama masayro.
Su'aal baan ku weydiinaa. Su'aal baan ku weydiinaa. Meeshan horta, meeshan meel ay dad dhaqan lahoo hagaagsan oo miyir qaba ay joogaan ma aha. Diin uma soo gala inaan ku faafino, kuma baranayno, lacag kama heshid, lacag anu kama helo. Dad oo maanta youtubero ahoo arsaaq ay kaga soo gelaysa ma nihin. Wanaagga aynu ugu jiraynaa TikTok, adna aad baashaada kaga jiri, anna aan kaga jiraya baasheeda, maxay tahay? Haa, haddaad sidaad bedeshid, haa.